Jaamacaddii La Foole.
Mhm.
Oday wax bartay oo mutacalin oo qalinkiisa ku shaqaysta ayuu ahaa.
Mhm.
Waxay la dhashay shan wiil, saddex iga waaweyn iyo laba iga yaryar.
Haya.
Anoo 10 sano jiraan Itoobiya ka guurnay, waxaana u guurnay.
Thank you, Ladan.
Thank you, Saraf.
Ladan, aad baa umahadsantay for your subscribe. Inta qof ee subscribe-ka noo saaraysa. Thank you guys. Haye.
Waxaan u guurnay wadanka Soomaaliyaan u guurnay.
Mm.
Wadanka Soomaaliya haddaan u guurnay, hooyo markaa inamada iga jeclayd.
Mhm.
Waxay i dareensiin jirtay in gabdhaha iyo wiilashu kala fadli badan yihiin oo wiilashu ka fadli badan yihiin gabadha.
Waana sida caadiga ah dadku aynu caadiga u haysano. Horta yaa fadli badan, ma ragga mise wiilasha?
Ama caadiga.
Yaa fadli badan? Ku soco.
Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, aabbahay laakiin wuu i jeclaa. Keligay baa inaanu ahaa wuu i jeclaa.
Mhm. Mhm.
Naxariista aabbanimuu i dareensiin jiray, laabtuu i gelin jiray. Guriga markuu joogo, aabba maadaama uu markii horena dee qalinkiisa ku shaqaysan jiray, markii dambena qof iska tabcado xooggiisa ku shaqaysto, waxaanu ahayn reer martabada dhexe ku jira nolosha dhexe.
Haye.
Guri weyn oo qasriyaan deganayn, marti badan baa xaafadda joogtay, shaqaalaa noo shaqayn jiray, anigu qol baan keligay iska lahaa, inamadayadu gurigay joogeen. Labada wiile waaweyn baa markaa mar kasta waxay igu ahaayeen dad i dabagala, i maaga, i soo dila. Markaa aabba muu ogolaan jirin in lay dilo guriga dhexdiisa hadday wax igu sameeyaan.
Maasha Allah. Haye.
Laakiin banaanka iyo meelahaas way igu soo dili jireen.
Mhm.
Waxaa dhacday hooyo haddaan ku idhaahdo hooyo way i dileenaa, inamada afka ka leexi bay la odhan jiray.
Mhm.
Wiilasheeda afkaaga ha ku soo qaaday.
Mhm.
Aabbaa xanuunsaday, waxaa ku dhacay sonkor, Hargeysa loo qaaday dhakhtar, haddana waa laga sii qaaday Kenya. Markaa macaanta waagaa lama aqoon, cudurka sonkorta lama aqoon waagaa.
Mhm.
Waa la garan waayey, Kenya loo qaaday, xanuunkiisi wuu ka sii daray, dhakhtar baa la dhigay, islaan eedadaya halkaa ku haysa.
Mhm. Haye.
Nolosheedii markaa maadaama aabbaan ku tiirsanayn hoos u dhac baa ku yimi. Hoos u dhac markuu ku yimi, hooyo dahabay lahayd iyo xoolo yaroo aabba markuu shaqayn jiray aruursatay iyo suuqay gashay, suuqle bay noqotay.
Haye.
Inamadayadii ilaa awal aabboon baa naxariis ku haystay, way ka sii dareen, jaanis bay ii heleen. Qof haddaan inan yar baan ahay, iskuulkii baan dhiganayaa, haddaan gabadh yar oo kale banaanka la istaago labada dhigood bay qarxinaya.
Mhm.
Haddaan hooyo u imaadeen, hooyo saasay igu sameeye ku idhaahdo, waxaa odhanaysaa naabaga hanaga cawri, qumaya yahay wiilasha hanaga cawri, wuxuu ilaahay keli kaaga dhigay baad qabtaa.
Haye. Hooyo fiican bay haydeed. Haye.
Deetana waxaa dhacday halka saas hadday noloshu sidaa ahayd oo aan dareemayay de markii horena aan dareemi jiray inay hooyaday namada iga jeceshahay, markii dambe aabahay uu xanuunsaday naga fogaadayna xaaladii ay igu sii adkaatay ayaa hadda tii u adkeed tegaysaa, Cabdiqaadirow.
Mm. Mm.
Ma iyadoo rabadaan tahay inan weynaanu jaar ahayn, 12 sanaan jiraa marka, baa ii timi oo waxay tiri waxaan doonayaa inaad taraawiixda ii raacdo.
Mhm. Mm.
Inamadaydu markaa way joogeen oo way maqleen. Waayahay dee taraawiixdana marka wadankii la joogay aad ina yar tahay waxay kuu noqonaysaa jaanis inaad dadkaa jaanis la soo yeeshay mis ku ciyaartay masaajidka dhinaciisana meelahaas jaanis baan u arkay. Waayo baan kuli ina yaroo markaa aanu isla egnahay walaalkeeda bay wadataa. Inantan taraawiixda way ku marmarsiyoonaysaa ee sheekay u socotaa.
Haye.
Oo xaafadooda waxaa kaga soo baxday inantaa yar iyo inankan yar iyo baan sii kaxaynaya taraawiixdan tegaya waan ka soo noqonaya.
Mm.
Inantii haddaanu israacnayo halkaasoo kale wiil la taagan tahay, aniga inanka yaraa walaalkeedna aanu sugayno, waa kuwan inamadayadii.
Mm. Haye.
Inantii iyo inankiibay dharbaaxa la dhacdhaceen, way soo kaxeeyeen, naagta nimanbay u kaxaysay, nimanbay soo baraysay bay ileeyihin, nimanba maana aqaana.
Haye.
Ninkan ay ag taagan tahay xitaa waxay ka aqabanayso inay wax isweydiin sheeg ka dhaxaysa xitaa ma garanayo.
Haye. Ilaah baa idinku dhaariyay inamadaas mana fiicnayn, sababtoo ah walaashood way ilaalinayaan, waxaana iyagu iyadu fahmayn bay fahmayaan. Aad iyo aad ku soco.
Way isoo kaxeeyey, Cabdilqaadir ow, baasiin bay igu shubeen.
Yaa.
Baasiin bay igu shubeen.
Acuudu billaahi batrool.
Haa de may halkaagii kaa ka soo noqon, waa wiilal fiicantaadii ku jooga adigu.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waan ka noqday, ku soco.
Baatrool bay iigu shubeen. Baatroolkii markay igu shubeen bay kabriidkii soo qaateen. Waan gubaynaa, Naagta suuqa gashay yaa ku yiri naagta raac, niman bay u kaxaynaysay, inanka yaray la taagneed iyadaaba loo waday. Waa ina yaroo 12 jir oo carruur baan anaa haysna, waa caruuro. Labadeeduba waxaan u socnaa inaan masaajidka ku ciyaarno.
Mm.
Dadkii baa isku duubay inan noo shaqaynaysay iyo dadkii martida ahaa, maadaama gurigu guri weyn oo fiila ahaayo dad badan oo martiya oo ehelkooda dulsaar ay nala joogeen. Dadkii baa isku duubay: war gabadha yar daa, war ka daa, war ha gubina, war Ilaahay ka cabsada, war. Markaasay waxay leeyihiin ma naftaanu dhaafinaynaa maanta, waanu gubaynaa, cidinana baktiin mayso, halkaasi ku ololeysa.
Mm.
Waxaa dhacday dadkii baa iga qabtay. Dadkii markay iga qabteen waxa soo gaadhay markaa qalbigayga damage ah, gurigan inaanay naxariis, go'aan baan qaatay gurigan inaanay naxariis ii oolin, inaan iskaga tago gurigan, aan aado aabbahay iyo Kenya oon aabbahay unbaan agtiisa naxariis ku haystaan, aabbahay tago. 12 sanaa jira. Meeshaan ka tegayaa waa wadankii, waa Boosaaso, meeshaan tegayaana waa Kenya. Lacag ma haysto, qarash ma haysto, waddo garan maayo, gaari la raaco garan maayo, meel laga baxa garan maayo, laakiin waxaan gaadhay go'aan ah inaan gurigan ka baxsado.
Wallaahi waa adkaatay. Waa 12 jir rabtaa ilaa Kenya inay u lugeyso. Waa gartaa.
Inan baa markaa nala joogtay shaqaale ah oo inantu waxay u socotaa koonfur bay u socotaa.
Mm.
Markaas waxay ku tiraahdaa walaahi bilaahi, markay aragto anuu fikiraya ama dhibaata iga muuqato, waxay ku tirahdaa: walaahi gurigan cidna kaama rabto walaa, cidna kuma rabto habareer, gurigan cidna kaama rabto, reerkiinu way ku neceb yihiin, iskaga tag.
Mm.
Markaasaan ku dhahay xaggaan aadaa? Waan tegi lahaabo, aabbahay baan u tegi lahaa, xaggaan maraa? Markaas waxay ku tiri anigaa ku kaxaynaya.
Mm. Mm.
Anigaa ku kaxaynaya, halkaasaa la taga, halkaasaa laga sii taga, halkaasaa laga sii tagaa, Kismaayo laga sii tagaa, halkaasaa Kenya laga gala, anaa ku kaxaynaya.
Mm. Mm.
Markaasaa walaahi may kaxaynaysaa? Haa, anaa ku kaxaynaya.
Mm.
Waxaad samaysaa, anaa ku kaxaynaya, laakiin anigu lacag ma haysto, lacag reerkiina ka soo xad si aan kuugu kaxeeyo.
Haye, Nimca waxay tiri anigaba saasoo kale u dhacday. La soo hadal Faadmo lahaa. Haye.
Aada weyn. Waxaa dhacday Cabdiqaadir ow, lacag bay tiri reerkiina ka soo xad si aan nooli kaaga dhigo.
Haye.
Waayahay baan ku markaa lacag ma hayo, lacag ma xadi karayo, lacag guriga ma taalo, dahab guriga ma yaal, dahabkii hooyaday way wada iibiso, keliyaata waxa uu yaalla dhigo waaweyn iyo katiinad weyn oo aan la xidhan jirin oo dee culculus oo raasamaal ahaan ay guriga u dhigto, katiinada aan ku qiyaasay ilaa 50 kiilo hadeer.
Mhm.
Laakiin raasamaal ahaan uun ay u haysatay hooyo, sanduuq guriga yaalla ku jirtay. Maalin bay markaa waxay igu tiri guriga dad badan baa jooga, marti baa joogta, dulsaar badan baa jooga, inantii shaqaalahayd baa joogta. Waxay igu tiri dharkaa hoo sanduuqa qaado, sanduuq baa markaa dahabka ku jiray.
Mhm.
Sanduuqa hoo dharkan iigu rid. Dharkii baan sanduuqa ku riday, silsiladii dhegihii baan dhigay, silsiladii baan la soo baxay, katiinadii ama silsilad saa u garaysa xaggan oo kalean dhigtay. Sanduuqii baan u xidhay, iska baxday hooyo. Inantii baan ku iri waan soo xaday silsiladii baan soo xaday, goormaan tegina? Markaasay tiri caawa.
Haye.
Habeenkii markay ilaa cishaayigii ahayd ayay waxay iska dhigtay inantii inan qashin banaanka geynaysa, gudaafad qaadaysa. Aniguna waan baxay, inantii is raacnay, gaari weynoo baabuurta xamuulka ah baanu raacnay, Kaalkacayaanu tagnay.
Haye. Alxamdulilah haddana kaa baxsan.
Silsiladii
Way ka baxsanaysaa ma islaam anigu. Haye.
50 kiilo waa macquula, waa katiinadihii ladiifada ahaa ee carabada badan saa u lahaa ee cuscuslaa raasamaalka loo iibsan jiray, maaha wax la xidho.
Mhm.
Dahabka qaarna waa qayb la xidho lagu xaragoodo, qaybna waa raasamaal. Deedna waxaa dhacday Kaalkacyaanu tagnay. Kaalkacyo markaan tagnay silsiladii bay iibisay lacag badan oo markaa waxay ku iibsatay giimbaar ah oo lacag badan ay xambaarsan tahay.
Mhm.
Waa lacagta yadaa haysa, waxaba yadaa haysa. Gaari kalaan raacnay, gaari kalaan raacnay, saan adigu soconay. Muqdisho markaan tagnay ayay waxay igu tiri, gaarigii waxay keentay istaankii, gaarigan wuxuu ku socdaa Kismaayo, Kismaayo tag, halkaa Kenya ka sii gal.
Mm.
Lacagii may siin.
Haye.
Marka intaanu sii soconno Cabdiqaadir, marka lagu yidhaahdo inanta yar waa ayo, waxay leedahay waa ina yaroo reerkoodii ka soo baxsato inkaar qabtaa.
Haye.
Markaasay dadka yaa ma reerkoodii bay ka soo, haa, reerkoodii bay ka soo baxsatay, anigii saasaan u fadhiya, anigiiba dadkii ay ila maagaysa.
Mm.
Waxaan tagnay gaadhigii istaankii. Markaan tagnay ayaa waxay tiri markaa gaadhigan waa kan, raac.
Waxaad samaysaa Kismaayo tag, Kismaayo ka sii bax, Kenya tag, halka adaa u ka dhow meeshaa tegaysid, laakiin gaadhigan raac, anu kuma raacayo intaa ka dambeyso, halkaan u socday waan imid. Marka waxaan leeyahay waa kuma yeelayo lacagtaydii isii, haddaanad lacagta isiinayn.
Mm. Dadkani kiilooga iyo garaamka ma kala yaqaanaan miyaa horta?
Waxaad
Dadkani kiilo kiilooga iyo garaamka ma kala yaqaanaan, kiilo bay qaar u haystaanba.
garaam weeyaan, 50 garaam.
Ku soco.
Haa, may kiilama, waa garaam.
Mm.
Waxa dhacday waxay leeyihiin marka waxay leedahay, waxaan ku leeyahay lacagteydii isii amba i raac, ama haddaan i raacayn anigu meel ma garanayo aan kula joogo.
Mm.
Halkan oo kale waxaa taagan inankii kirishbowga gaadhiga ka ahaa, inaan jaad cunayo oo indha cascaso balwadi ka muuqato, food dheero, gebigiisa baad ka cabsanayso.
Mm.
Markaasaan waxa wuxuu leeyahay naa waa maxay? Markaasay gaadhiga ha raaca, gaadhigana raba inaan saaro. Markaasuu wuxuu leeyahay walaa gaadhiga soo raac, maxaad ka baqaysaa? Isa aniguna isagaan ka cabsanaya. Markaasaan waxaan leeyahay kuma raacayo, gaadhiga keligay ma raacayo, amba lacagtaydii isii ama i raac ama adigaan kula joogo, adigaan iskala kaa joogo.
Haya.
Markaas waxay maa wallahi waan ku garaacaya, naama inaan ku garaacaa doonaysaa, gaadhiga raacde. Markaasuu halkan soo istaagay, walaal maxaa, ma habaryartaaba mise waa eedada? Markaasaan ku uhi habaryarna maaha, eedana maaha, lacag bay iga dhacday, lacagtayda iga qaad, lacagta way xambaarsan tahay.
Mhm.
Markaasay tiri "Lacagna kamaan dhicin, lacagna kamaan arag, reerkoodii way ka soo baxsatay inanteer waxna bilaada iga qabo, haddii kale waan garaacaya." Way iisoo baxbaxsanaysaaba, inay idishay rabtaa.
Mm.
Inankii wuxuu igu yiri walaal anaa ku geynaya Kismaayo, xagaad socotaa? Kismaayo yaa tahay, maxaa yaad u socotaa? Ma garanayo cidaan u socdo, Kenyaan u socdaa. Yaa tahay? Reer Qansax baan ahay. Yaad ka tahay? Reer Qudhac. Reer Qudhaciina reer Qansaxiina meesha way degan yihiinoo dadka ugu ladladan weeye, anaa dad badan aqaano kuu geynaya, ina keen.
Mhm.
Gaadhigii baan koray, isaga waan ka baqanayaa markaa. Gaadhigii baan koray. Gaadhigii markaan koray oo aan xoogaa sii socono, caanuu ii keenaa, biyuu ii keenaa, marba waxbuu ii keenaa. Markaasaan waxaan leeyahay walaal markaan magaalada tago reerkaygaan la hadlaya, markay lacag ii soo diraan baa nooligaa ku siinaya, raalli ahow. Markaasuu leeyahay maya, gabadhaa kaa bixisay lacagtii, dhib ma laha. Nooligaa iga bisaa lacagtii dahabkii oo dhan iyadaa qaatay, intaasa iigu dambeysay.
Mhm.
Waxaan tagnay Kismaayaan tagnay, islaan ii eeda buu ii geeyey. Inanka markaa markii hore waan ka baqay, laakiin markii dambe habeenkii markii la gaadhay, salaada marka la gaadho waqtigeeda, uu tufayaa jaadka, uu soo tukanayaa.
Mhm.
Waa inaan akhlaaq leh, iima soo dhawaanayo, agteyda ma soo fadhiisan, marba waxbuu ii keenaya, naxariis buu ii tusay.
Haya.
Islaan buu ii geeyey ii eedaa. Islaantii markuu ii geeyey islaantu inamay haysataa. Inama markaan arkay inamadayadii baa igu soo dhacayo, laba gabdhood bay lahayd oo midna Kenya aaday, midna waa laga guursay. Islaantaas waa keligeed islaan iska hanti laho ladanoo inama haysato. Islaantii markii la geeyey inamada keliya haysatay baan ka booday. Islaanta markaa waxay leedahay kacnaa weelka xal, ka cunto kari, kac guriga ka shaqey, hadda hadunbaaba laga keen.
Haya.
Inankii ayaa galab kasta ii yimaada, wuxuu igu yidhahdaa walaa ka waran meesha ma la qabsatay, islaanta miyay ku dhibtaa, miyay ku gumaysataa? Hadday islaanta aad garan weydo ama nolosha aad garan weydo ii sheeg, anigu walaalkaa baan ahay.
Mm.
Islaanta markaa waxay leedahay inanka yara xune dib jirkee food dheerkaamna maxaa ku daba dhigay, maxaad horta inankan galab kasta halkaa ula istaagtaa, ayagu kaa raba?
Mm.
Markaasaan waxaan leeyahay wiilkan waa walaalkay, waa wiilkay ii kaa keenay. Islaantii xaafadaydii bay la hadashay, xaafadaydu waxay ku yidhaahdeen gabadha soo dir, diyaarad soo saar, lacagta laguu soo diraya.
Haya.
Xaafaddu waa tii aan ogaayay baasiinka igu shubaysay.
Mm.
Haddaan tago lugiyo gacan baa la iga jebinaya.
Mm.
Inankii ayaan maalintii dambe la hadla, waxaan ku uri walaal dhegeyso, xaafadayadiiba islaantan ii celinaysaa, xaafadayda haddii lai celiyana waaba tii geerideyda halkaasaaba, waxaan ku uri intii la jarjaro ayaa meydkayga xeebta la raacinaya. Walaal i caawi biliis, aabbahay baan u socdaa, aabbahay araggiisaan u oomanahay, aabbahay Kenya jooga, aabbahay lambarkiisii waan wataa, waxaad samaysaa ma i geyn kartaa Nairobi?
Mhm. Mhm.
Markaasuu igu yiri haanaa ku kaxaynaya.
Haya.
Inankii aaminayo raacay.
Mhm.
Inankaasi wiil fiican ma noqon doonaa mise nin xun buu noqon doonaa? Soo sheegay. Waan fiicanay walaal.
Waa nin fiican, waa nin fiican weeye. Ninkaasi nin fiican uu noqon doonaa, ma wanaajin doonaa inantaas mise wuu xumayn doonaa?
Deetana
Wuu wanaajin doonaa, waa qosolka. Nin xun buu noqon, nin xun buu noqonaya waa qosolka, nin wanaagsan buu noqonaya waa oohinta. Ku soco.
Muqdishuu tagaa, marna Kismaayo yimaadayo, marna qaxoontiyadan uu ka shaqeeya, intaasuu inanku ka dhex shaqeeya.
Haye.
Waxaa dhacday inankii israacnay, inankii markaan goor fiida oo maqrib la dhaafay, weligayba fiidkun baan baxsadaa.
Mm.
Maqribna la dhaafay, cishana aan la gaadhin, islaantii intay maqrib tukatay cisho sugayso yar gamacday ayaan aayar intaan kabaha gacanta ku qaatay baxay. Inankii baan raacay, inankii israacnay, gaari baan raacnay. Haddaan in xoogaaya sii soconay, islaantii ciidan bay naga soo daba dirtay.
Haye.
Waa lay soo qabtay. Markii lay soo qabtay buu wuxuu yidhi, hadda haddii layna soo qabtay aniguna waan sharaf dhacayaa, oo isagana hooyadiisa islaan iska ladan ahaydoo magaalada laga yaqaano oo magac kala ahaydoo magaalada deganeyd. Aniguna waan sharaf dhacayaa, adiguna dhibaataad gelaysaa. Marka hadda laga bilaabo maynaan wada socon, adiguna iska raac dadkan laguu soo diray, anna gaadhigan hore u sii raacaya.
Mhm.
Aniguna waxaan leeyahay ciidan aanan garanaysin raaca, ciidankan ma garanayo, waxay doonaan bay iga samayn karaan, markaa waan ka baqayaaye ila dig oo ii raac, ila raac ciidan iyo meeshii lay geenaya ila tag. Wuu soo raacay meeshii ciidanka.
Haye.
Markaa nimi, markaa wuxuu ka gartay nin ciidanka ku jiro in adeerkiis ah. Kiiba wuxuu ku yiri, anigo gabadhan aabaheed baa isiiyey, manay soo baxsan, islaantaasina waxba uma aha, waa beenteed. Lambarkii aabaheedna waa kan kiiniyuu joogaa, odaygii baana u soconnaa. Marka inanku wuxuu igu yidhi, xeryaha qaxoontigaan ku geynaya, qaxoontiga kadib baan Nairobi halkaa kaasii gelinay.
Mhm.
Aabaheed baa isiiyey inanta oo waa gabadhaydii ee igala hadalda ciidanka, adaga ku jira ciidanka.
Haye.
Meesha sharci kama shaqeeye waa weji garada. Ciidankii kale ula hadla, wuxuu yidhi, war gabadhan anaa garanayo iyo wiilkanba anaa garanayo, lambarkii aabaheed bay tuseene, islaantu waa beenteeda, sii daayo. Waana la soo daayo. Wuxuu keenay xeryihii qaxoontiga, wuxuu ii keenay.
Faadimo ninka Faadimo ninkaa wanaagsan intaad ka sheekeynaysa maasha Allah ma odhanayaan. Hadhow markaad tiraa nin baa i dilay, mid baa i xumeeyey oo nacaayayaan. Sababta maxay tahay habluhu markay nin wanaagsan maqlaan maasha Allah aan u dhihin? Hadda wiilkaa wanaagsan soo kaxeeyey, aan ku aqoon, ku caawiyey. Cid xitaa u ducaynaysa ma arko. Ku soco.
Aada wey. Inankii wuxuu ii keenay walaashiis oo qaxoontiga joogtay oo carruur haysata waaweyn oo shaqaysato, khudrad suuqa ku gado ii keenay.
Mm. Mm.
Wuxuu yidhi markaa wiilkii damac baa galay. Damac waxaa galay ah inantan maadaama tiri aabaheed baa isiiyey oo aanay ka hadlin, waabad sasaban kartaa inantanoo waad guursan kartaa.
Haye. Haye.
Walaashiisuu ii keenay, wuxuu ku yidhi, gabadha tan waan rabaa inaan guursado, waxaan doonayaa inaad ay kula joogto.
Hadda adkaatay marka.
Haa, oo gabadhan waan rabaa. Markaasay ku tiri de waxaan ahay markaa, Cabdiqaadirow, sanadkii 14aad baan gelayaa, waxaan ahay ina yaroo dhuuban dhuuban dhuuban, maan qaan gaadhin, waan wada simanahay, ina yaroo siman baanahay, waxba ma soo bixin, waxaan ahay
Haye.
timo un baan leeyahay.
Haye.
Gabadha inta saa eegtay oo waa imise jir? Markaasaan 14, 14. Dadku de markaan ku dhahda 14, 12 jir baa la imoodaya. Markaasay tiri, dee 14 jir hadday tahay asaageed waa la guursadaaye, hadday ku yeelayso oo ay iyadu ku ogoshahay waa okay.
Haye.
Anigu guur ma garanayo markaa. Macnaha guur maxaa laga wadaa, guurku muxuu yahay, waxaasoo dhan ma fahansanay.
Mm.
Aniga waxa ii cadoon u oomanahay aabahay laabtiisa inaan galo, aabahay baan u socda.
Mhm.
Gabadhii bay caruurteedii bay igu darsato, waa iska soo fadhiso halkan oo gabadhii baan u shaqeeyey, weelka ka xal, cuntada u kari, gurigan ka shaqeey, carruurta ula maydh, mar carruurta la ciyaar. Gabadhii waxay tustay kalgacayl.
Haye.
Jacayl bay i dareensiisay.
Mhm.
Laabta i gelisaa, naxariis bay i dareensiisay. Anigu waxaan u bukayba naxariis bay ahayd.
Waa gartay.
Halkii haddaan xoogaa joogo magaaladan qaxoontiga reerkan qansaxan anigu ahay way joogaanoo warkiibaa markiiba isgaadhgaadhayo, ninkaasi gabadh reer qansaxa buu wadaayo halkaa kala soo cararayo. Markaasaa magaaladii waxaa ku jira guux, isagii iyo walaashii markaa guuxii way soo maqleen.
Haye.
Uu ii yimi, wuxuu igu yiri, waxaan doonayaa inaan isguursano, gabadh inan baa tahay, waana saxo, inan haddii la keensado guri layskama haysan karo, inantii dad baa dhalay, waa inaan aabbaha la hadlo, waa inaan ku guursado, adigu waa inaad i ogolaato. Magaaladii waa laynagu 13 jir, haa, 13 bay isoo qortay. Waa inaad samayso, waa inaad i ogolaato, adigu tiraahdo aniguna waan rabaa, aniguna aan idhaahdo marka inantii aabaheed baa isiiyoon aabbaha la hadlo. Oo walaa guurku muxuu
Haye, sheekadan sheekadan maxay ku dhammaan doontaa talow? Wallahi sheekadani way macaanti. Faaduma, sheekadan waaba hadli la'aybe. Ku soco.
Comment ku dhiglayaasha laakiin ila gurada sheekada laydinku dhufeeyey ifka nolosha aad baa kuu salaamay qalbi.
Oo walaal.
Haye.
Oo walaal, guurku muxuu yahay?
Ilaawina timadkaad.
Mm.
Oo walaal, guurku muxuu yahay?
Ku soco.
Guurku wax badan maahe, waxaad samaysaa aabbaha baan wacaynaa, aabbo waca, aabbo salaamu calaykum. Calaykum salaam, waxaan doonayaa inanta inaad markaa aabbo waa xanuunsanaya, aad buu xanuunsanaya, xaaladiisu ma fadhido. Markaas wuxuu yidhi aabbo waan ku siiyey. Waxaa loo yimi markaa magaaladiiyo guuraysa, reer qansaxaygii oo guuraya.
Haye.
Waryaa, gabadha miyaad soo xaday? Markaasuu may, gabadha aabaheed baa i siiyey. Suu aabaheed kuu siiyey? Hortiinaan ku garaacaya, u kaadiya teleefonkuu garaaca. Aabo salaamu calaykum.
Mm.
Calaykum asalaam. Inanta aabo, inanta waxaan doonaya inaad isiiso. Waan ku siiyey adeero. Intaa markay maqleen ana ii yimaadaan markaan aninku miyuu ku soo khasbay, ma khasab buu kugu haystaa? Masaan ku dhahdaa may, khasab iguma haysto, anaa ogol.
Haye.
Anigu waxaan ka baqayaa oon ka cararayaa in gurigii cadaabta ha laygu celiyo.
Haye.
Laakiin guurkan iyo waxaan laga sheekaynayo ma fahansani.
Waa gartay.
Inankii maalintii dambe wuxuu igu yiri waxaan doonayaa inaan guurka dee aynu isguursano, inaan hawsha si fiican meherkii la sameeyo aynu isguursano. Oo walaa guurku waa maxay?
Mhm.
Guurku soo maaha xina yar baa gacmaha laguu soo marmarinaya, dhar yar qurux badan baa laguu xidhaya, carruurtaad iskala seexanaysaa, gurigunbaad joogaysaa, gabadhaydii baad ahaanaysaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ma intaasoo keliya tahaa? Dee waaye, intaa hadday tahay samee.
Mm.
Cabdiqaadirow, meherkii baa dhacay. Meherkii markuu dhacay xinihii ayaa lii soo mariyey, waa la ii kaxeeyey. Carruurtaan la ciyaaraya, anoo carruurta la ciyaaraya la yeedhay.
Subxaanaka yaa cadiim. Haye.
Anoo carruurta la ciyaarayaa la ii yeedhay. Waxaa laygu yidhi kaal sabab lagu guursanaya xina lagu soo mariyey. Meel ay guursanaya xina lai soo marinaya? Haa, waan raacay. Xinihii baa lai soo mariyey, dhar yararo qurux badan baa lai soo xiday, meherkii baa dhacay, carruurtaan iskala seexan jiray.
Haye. Adkaatay.
Hablaha yar, laba hablood oo yaryar oo ay gabadhu dhashay oo xoogaa iga yaryar, dhowr sano iga yaryar baan gabdhaha yaryar baan la seexdaa, gabdhaha yaryar baan la ciyaaraa, gabdhaha yaryar baan dhex boodaa, gabadhaa gurigaan uga shaqeeyaa, clean baan wax kasta uga dhigaa, cuntada waan u diyaariyaa, iyaduna laabtay gelisaa, naxariis bay dareensiisaa, islaanta hooyadii waa Islaam fiican, reerkan waan ku dakhranahay, bash baan ku ahay.
Waa gartay.
Gabadhii way inafaqaysay oo khudaar bay suuqay fadhiisan jirtay, khudaar bay isiisay oo sharaab bay isiisay oo casiir bay isiisay oo alaabba khasab khasab baa alaab laygaga soo saaray.
Haye.
Xoogaa markaa haddaan 14 sano gelayo oo markaan tamaandho noqday, laakiin weli maan qaan gaadhin.
Mm. Haye.
Tamaandhaan markaa noqday oo soo yaro bislaaday.
Laakiin kabaha laakiin kabaha waad xidhan kartaa. Waa gartay.
May, waxba ma xidhan karo, baalkaasu ka bilaabmaya.
Hayaay adkaatayey.
Deetan
Yaa. Haye.
Oo aan gurigii ka shaqeynayo halkii joogo un baan maalinta markaan 14 sano, Cabdiqaadir, oo aan ahay oo aan ninkii ku mehersanahay 7 bilood aan ku mehersanahay oon carruurta dhex seexdo oo aanan garanayn wiilkii aaminay oo markuu yimaado oo aan ag fadhiisto oo uu isna yiri gabadha intay dee ii qaangaadhayso.
Mm. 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 Mm.
Markuu meherka markuu dhacay wuxuu yiri gabadha inaan khasbe ma doonayo, waxaan doonaya inay iska joogto guriga, iga barato, ii weynaato oo ay ilmo yar weeyaan, hadda haddaan khasbo way iga cararaysaa, markaa ma doonayo inaan khasbo.
Mhm. Mhm.
Aniguna intaa ay iska weynaanaysa iyo qaangaadhsan waan soo shaqaysanaya, uu baxaa shaqadu aadaa, markuu ka yimaado caadi baan ula sheekaystaa, dee inan walaalkay baan u haystaa oo saaxiibkay weeyaan.
Mhm. Mhm.
Waxaa dhacday 7 bilood wiilkii markaan isku mehersanahay baan qaangaadhay.
Haye.
Calaamadii qaangaadhka markaas ku arkay gabadhii way caawiso, way ii sharaxdayoo waxaan u baahbaahnaa bay iisoo iibisayo. Isagii baa markaa yimi, waxay ku tahay waryaa hade war farxadlaan ku hayaa, gabadhaadi way qaangaadhay, ee iminka waxa weye gabadhii way weynaatay, iminka guriga waad isla tegi kartaan, ee waxa weeye waadna tababaran kartaa, lambarada si loogu garaaco adaa baran karaya.
Haye.
Markaan bil ay ka soo wareegtay ayaa laygu yiri anoo carruurta iskala ciyaaraya laga yeedhay, weli carruurtii baan la ciyaaraya, ila ciyaartan iyo waxanba waa lay cadaadin jiro, ciyaarba maan soo arki jirin.
Mm. Mhm.
Ayaa la yeedhay, waxa laygu yiri gabadh weyn baad hadda noqotay, waxa weeyaan xilligan oo kale gabdhuhu markay joogaan waa gabdho waaweyn, waxa weeyaan waa tan isguursanay, iminka qolkaasaan wada degaynaa, dad qolkaa wada degan baan noqonaynaa, ama qolkaasaan wada seexanaa, haa qolkaasaan wada seexanaa waaye.
Haye.
Qolkii aad
Yaa.
filanaysaa.
Yaa adkaatay adkaatay. Qolka aanu raadinayna la gelaya caawa. Waa ku soco.
Ha.
Mm.
een Qolkii markaanu tagnay ee uu ii soo dhawaado waxaan dhahay ala ala ala, maxaad samaynaysaa de, maxaad samaynaysaa, waxaas waa ceebe. Anigu aabahay baan doonaya, aabahay ii gee. Markaas wuxuu ku dhaha waan kuu geynayaa aaba, lacagtaan kuugu geynaya, baan shaqaynayaa, waa caadiye, bal horta u kaad. Markaan xoogaa ilaawo saskiiba uu haddana markaas ala ala ala, maxaad samaynaysaa? Cabdiqaadir, waxaan ahay hablihii hore.
Haye.
Ilkuhu aad bay u adag yihiin.
Haye, waxa weeye telefoonadii lagu charge gareyn jiray. Dhegeyga.
Haa.
Ah.
Een, ninkani waa wiilkana waa wiil qayilo kirish buu iska ahoo iska tamar gaaban.
Mhm.
Markuu saa iigu soo dhawaadaba saan u qaylinay alalalala aadan u lahaa. Gabadhii walaashii waxay ku tiri Cabdiqaadirow, ee gabadhu uu sheegay wuxuu yidhi waa gabdhihii hore. Deetana waxay ku tiri war maqas qaado oo adigaa meesha banaysan karay, maqas ku banayso.
Haye.
Maqaskii buu soo qaaday, afkuu mare iiga buuxiyey.
Yaa.
Maqaskii buu, haa, xidid buu jaray deetana.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Mm.
Raggu marka ay rabaan teleefon garaacan caqligoodu ma joogo ilaa ay ka soo degaane. Markuu hawshiisii dhammaystay oo miyirkiisii soo noqday ayuu waxaa arkay dhiiggii xaggee dareeraya. Markaasuu arkay inaan dhiig baxay, markaasuu qayliyey, banaanka u baxay, hoogayay, adaa i waalay walaaloy, waad i waashay, inanta yarsaan u galay, xidid baan jaraan u malaynayaa, way dhiig baxaysa. Waa layla ordo, dhakhtar baa la i geeyey. Aniga khalaas toos wadnihii uu i dhacay.
Innaa lillahi. Haye.
Waa layla orday, dhakhtar baa la i geeyey. Dhakhtarkii markii la i geeyey waan qaylinayaa markaa waxaa la iga saara, ha ii soo gelinina, dooni maayo inaan arko, ma rabo inaan raaco. Reerkii aan jeclaaday een dhibaatada kaga baxsaday een la joogay een ku dakhrameen bashta ku noqday waa anigan sikima ku nacay.
Innaa lillaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Wallahi wax laga naxay laakiin inan yar oo 14 jira bal maqas meel maqas loola tegay oo weliba xil la jaray waa inan yar. Ilaahu hablee noo gargaar. Waad iga naxaysa wallahi. Haye.
Deetana halkiiba waxaan ku dhahday ha ii soo gelinina, isaga ma rabo, iyada ma rabo. Inan baa markaa aad ii caawiyo, igu yiri maxaad rabtaa, maxaa kugu dhacay, maxaad rabtaa, maxaa ninkan ma ninkaagiiba, ma aqaano anigu guur ma aqaano, anigu ma doonayo inaan raaco, aniga inuu waxaa mar dambe igu sameeyo ma rabo. Inankii uu qoslaya wuxuu leeyahay waa ilmo yar, in waxaa kugu sameeyo ma rabtid, waa ilmo yar weeyaan, aniga ku caawinayo walaal.
Subxaan Allah.
Wuu i kaxeeyey, wuxuu i geeyey gurigiisii.
Haye. Mm.
Gurigiisii markuu i geeyey reerkiisii buu ii geeyey. Gurigii baan joogay, waan soo yara raystay, waan soo yara kabsaday, dhiig la'aan baan ahay oo neel baan taaganahay. Inankii xoogaa markaan la joogay waxaan ku uri walaalo, anigu aabahay baan u socday, markii horena aabahay baan u socday, guurna ma garanayo wuxuu yahay, ninkaasna ma doonayo in markaa mar dambe aan u tago iyo reerkaa. Aabahay Nairobi buu joogaa, dhambarkiisii waa kan. Wuxuu igu yidhi anaa kuwaan babixinaya.
Mm.
Gabadhii oo ii timaadaa kolbo ili waan u shaqayn jiray waxay ku tiraahdaa hoo khudaartan liintan hoo kaalay deena raac annaga waxaa mar dambe anaa kaa celinaya.
Wallahi intaas. Haye.
Waxaa dhacday inankii ayaa lacag 300 i siiyey, uu isoo ambabixiyey. Nairobi baan imi, aabahay baanu imi. Aabahay haddaanu imi aabahayo Cabdiqaadir oo intii jeex faali ku dhacay, jeex qalalay oo saa u jiifa oo xanuun intaasoo xanuun laga helay.
Alxamdu lilah.
Oo waxaan ku iri aan haysan dee u baahan eedaday islaan lacag le weeyaan, eedaday baa haysa laakiin shaqaale u dhiibtaa oonay shaqaalihii si fiican u daryeelayn oo haddii wax ku hallaabaan aanay ka tirayn oo aad u dayacan baan u imi.
Haye, laa xawla walaa quwata illaa billah.
Aabahay baan laabta geliyey, aabahay baan ku ooyey, aabahay baan dhexda u xidhay, wixii baan ka maydhay, wixii baan ka hagaajiyey, maryihii baan ka bedelay, lugaha u misaaje, madaxa u misaaje. Markaan la joogo 2 bilood ayaa laga gartay wiil oday gabadhiisii u timi. Alla uu fiicnaaday dadkoo dhan, alla uu fiicnaaday, alla uu qurux badnaaday, alla ay leeyihiin.
Mm.
Marka markay ii yimaadaan dadku waxay ii leeyihiin naama adigoo intaan la eeg baad nin guursatay. Waanu waanu een, inaad nin la soo inaad soo baxsatay oo nin jidkaa ku guursatay waanu maqalnay.
Mm.
Guursatayba hadday dhahaan guurkanba cuqdad baan ka qabaa, ciil baa iga qabanaya dadkii.
Mm.
Abartimentan deganahay inan baa nala degan markaa uur le baa guriga nala degan oo 7 bilood.
Mm.
Odayga aabbaan u shaqeeyaa, waxaan galay isku bareefad baan galay, gelin bareefadkaan soo dhigtaa, gelin aabbaan u shaqeeyaa. Lacagtii aabe anaa lii dhiibay, anigaa lacagtii masaariiftii wixiiba haya. Hadda yar baaba naftaydii xasuustay, labiso, goonaba goonaday ka qurux badan tahay, dharba dharkuu ka qurux badan yahay, isdhaq, gabadh quruxdeedii soo noqotay oo hadda adduunkuba hadda uu cusub yahay, noloshuba hadda kow u tahay baa noqday.
Alla ilaahayow, haddii farxadda qofka loogu wadi karo waan kugu wadi lahaa. Gabadh fiican baa tahay, gabadha aabaheed caawisay, maasha Allah. Laakiin maqaskaasna waan ka naxay gole gabadhaas hadda wayna daawanaysaa, waxaan u rajeynayaa sheekada sheekada inta dambe inaanay calool xanuun noqon ma rajeynaya.
Cabdi wayna daawanaysaa walaahi boqorad weya.
Sheekadana aad bay u macaanta wallah. I like this story. Maasha Allah. Haye.
Cabdiqaadirow, markaan 4 bilood gurigii joogo unbay gabadha waxay igu tiraahdaa, markaan waxaan dareemayaa, Cabdiqaadirow, in caloosheeda wax ka dhaqdhaqaaqaya.
Adkaatay. Haye.
Waxaan dareemayaa inay wax dhaqdhaqaaqayaan, wax socsoconayaan, sida qof sidaa farsuula kuula dhacay oo kale ayaan dareemayaa. Deetana waxaan garan aniga bareefadkii waa aniga noloshaydan kuba haystaba.
Kow, sheekadu hadday adkaatay, samuuradda adkaatay bes, waxaan aan ku soo qorinaa adkaatay bes, caloosha uur bay yeelatay. Ku soco. Laa xawla walaa
Inantiiba waxay igu tiraahdaa, naheedhe walaal, habar yar bay igu tiri, habar yar. Waadigii maalmihii horaad noo timi sidaasaad u boodi jirtay. Si markaad fadhiisanayso fadhi gabadh xaamilaa baad